Waxaa fashil qarka u saaran qorshaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ee ah in doorasho qof iyo cod ah sanadka 2026-ka uu ka qabto ee guud ahaanba ee dalkeenna, waxaana arrintan fashilinaya siyaasiyiin ay ugu horeeyaan madaxda maamul goboleedyada ee dalka ka jira. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda gacanta uguma jiro maamul goboleedkii ugu faca weynaa maamul goboleedyada dalka ka jira, waana maamulka la yidhaahdo Puntland. Sababta khilaafka Puntland iyo Villa Soomaaliya waxay noqon kartaa mid lagu kala aragti duwan yahay, balse natiijadu waa in uusan Xasan Sheekh maanta haysan Puntland. Maqnaanshaheedu waa culays siyaasi ah. Gadoodka cusubna waxa uu sii kala dhantaalayaa wadajirka dalka, balse waxaa dhinaca kale hadda ka imaanaya culays cusub. Markan waa Jubbaland. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in hogaamiye Axmed Madoobe uu ka fakarayo in uu markaasi ka bayro nidaamka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kala tagga Axmed Madoobe iyo sidoo kale Villa Soomaaliya ayaa saansaantiisa waxaa markaasi laga dareemayaa guud ahaanba deegaanada Jubbaland. Haddaba waxaa jira ilaa iyo qodobo dhowr ah oo afar gaaraya oo keenaya in ay markaasi kala fogaadaan amaba ay siyaasadda ku kala tagaan madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale Axmed Madoobe. Arrinta koowaad waxaa ka mid ah damaca dib u doorasho. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa waxa uu doonayaa inuu mar kale noqdo hogaamiyaha maamulkaas. Sharciyan Axmed Madoobe mar kale isma sharixi karo oo dastuurka maamulka ayaa u diidaya, laakiin hadda waxa uu diyaarinayaa inuu qodobka xanibaya murashaxnimadiisa inuu bedelo oo uu ka dhigo inuu mar kale tartami karo ama in la tiro tirada xadidan ee qofka la dooran karo. Villa Soomaaliya dhankeeda ma rabto inuu Axmed Madoobe halkaasi sii joogo wakhti fog, balse weli aragti cad kama lahan cidda ay ku beddelanayaan iyo sida ay u beddelan karaan. Axmed Madoobe taas waa fahamsan yahay, waxaana la sheegayaa in uu isku diyaarinayo in uu iskiis u qabsado hannaan doorasho oo gaar ah. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu ka cararayaa in ay maamulada aadaan doorasho dadban, taas oo hadday dhacdo isagana ku celin karta teendhadii Afisyooni, waana arrinta ay aadka ugu loolamayaan dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. In madaxda maamulada doorasho la'aan joogaan iyaga ayay halis ku tahay, mana muuqato dhabbo ay ku qaban karaan doorasho qof iyo coda. Sidaasi darteed waxay ku qasban yihiin inay xal la yimaadaan. Axmed Madoobe waa midka koowaad ee la filayo in uu tallaabo qaado, waana meesha ay ku kala tegi karaan isaga iyo Xasan Sheekh. Isbuucyada soo aadan ayaa la filayaa in uu isbeddel ku sameeyo dastuurka ee maamulka Jubbaland haddii uu yahay Axmed Madoobe. Arrinta labaad ee kala geynaysa Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh waa qorshaha Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa lasoo warinaya inay maalmahan dambe si weyn ugu dhex jirto maamulada ka jira Soomaaliya, iyadoo ku cadaadinaysa inay ku soo xirmaan Addis Ababa. Tan iyo markii uu burburay taliskii TPLF ee Itoobiya, waxaa hoos u dhacday faragelinta Itoobiya ee arrimaha gudaha Soomaaliya, laakiin hadda nidaamka Abiy Axmed ayaa raba in uu dhaqankaas dib u soo celiyo si uu cadaadis ugu badiyo amaba cadaadiska uu ugu badiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Warar la helayo ayaa waxay sheegayaan in markaa uu jiray kulan culus oo hoose oo markaasi dhex maray madaxweynaha maamulka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo saraakiil sarsare oo ka socotay dowladda ee Itoobiya, waxaana arrintaani ay dhibaato xoog leh ku tahay dowladda uu hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobada kale waxaa ka mid ah garabka Imaaraadka. Qodobka kale Axmed Madoobe ku dhiirigelinaya inuu ka baxo safka Xasan Sheekh waa kabka uu waayahan ka helo dowladda Imaaraadka Carabta, taas oo la sheego in ay waayahan dambe si dhow u taakulaynayso maamulka Jubbaland, iyadoo oo aan waxba u soo marinaynin dowladda dhexe, si toosana u soo marsiinaysa ee maamulka Axmed Madoobe uu hogaamiyo. Imaaraadka waxa ay ka qayb qaadanaysaa kala qaybinta Soomaalida, waxaana xusid mudan in uu jiro khilaaf u dhexeeya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dowladda Imaaraadka Carabta. Ugu dambeyntii, xubnaha Axmed Madoobe ka soo horjeeda oo iyagu markaasi la midoobay Xasan Sheekh, taas oo ah midda sida weyn usii dhaawacaysa xiriirka ee dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland. Dowladda madaxweyne Xasan Sheekh ayaa aruurinaysa dadka diidan siyaasadda Axmed Madoobe, waxaana halkaasi laga fahmayaa sida uu Xasan waqti badan u gelinayo inuu qanciyo Madoobe. Ama sida kale, waa fariin kooban oo ku sheegaysa in ay labada nin sii kala tegayaan. Haddii uu madaxweyne Xasan Sheekh lumiyo maamul goboleed labaad, waxay kordhin doontaa culayska maanta haysta, waxayna waqti ee markaasi amaba ay aad u wiiqi doontaa Riyooyinkiisa amaba rajooyinkiisii uu ka lahaa in uu markaasi dalka ka qabto doorasho qof iyo cod ah 2026. Maamul goboleedyada dalka ka jira haddii ay aadaan doorasho dadban oo la galo doorasho dadban, waxa ay ka dhigan tahay in Madaxweyne Xasan Sheekhna uu isaguna geli doono amaba uu aadi doono teendhada Afisyoone, arrintaas oo uu Xasan Sheikh si aad iyo aada isagu markaasi u diidan yahay. Si kastaba ha ahaatee, waxaa aad iyo aad looga dhar sugayaa natiijooyinka ka soo bixi karaa tallaabooyinka ay qaadayaan madaxda maamul goboleedyada oo iminka iyagu ka soo horjeeda ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxayna diidan yihiin in doorashadaasi ay dowladdu boobto, waana sida muuqata, maadaama dowladdu ay diyaarsatay madaxdii bedeli lahayd madaxda maamul goboleedyada sida Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Guud ahaan waa inaginta wararkeennii. Intaan mar kale kulmi doono, sidaas.
Dib loo howlgeliyana, taliska ciidanka booliiska Soomaliya wuxuu ka soo maray marxalado kala duwan oo ay ka mid tahay in lala hadlo dadka saaxiibada booliiska iyo bulshada Soomaaliyeedba, loona sheego in ay lagama maarmaan noqoto in debdemis booliiska Soomaaliyeed leeyahay la helo. Debdemiska mashruucaasi wuxuu u qaybsamay afar qaybood oo laisku raacay. Laba qaybood waxaa laga rabaa, waajib ay ku tahay taliska ciidanka booliiska Soomaliya inuu fuliyo. Laba qayboodna waxaa door shariifa ka qaatay saaxiibada ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeed. Labada bulshada Soomaaliyeed iyo saaxiibada booliiska ay qaateen waa laba door oo ah tababarka in yacni dadka debdemiska ka shaqayn doona iyo qaybaha uu noqonayo la tababaro, waxaa qaatay saaxiibada booliiska Soomaaliyeed. In debdemiska qalab loo helo lanagu taageero, saaxiibada booliiska Soomaaliyeed qaatay. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed labada uu doorka ku leeyahay waa mid in la helo goobtii debdemiskii laga dhisi lahaa, nambar laba in la helo dadkii loo tababari lahaa. Labadaas inuu ciidanka booliiska Soomaaliyeed ka soo baxa ayaa waajib nagu noqotay. Dee waa waajib muqadis ah. Dhulka booliiska Soomaaliyeed wuu leeyahay debdemis, weligeeduu lahaan jiray. Dadka bulshada Soomaaliyeed baahidii u keentay maanta baahi ka weynaa timid oo ah in bulshada Soomaaliyeed loogu adeego. Warka kuturkutaynta ah ee magaalada ka jira ee sheegaya in dad gaara la soo siiya, wax ka jira ma leh. Bulshada goobtaas waxay noqon doontaa oo aan hortooda ka ballan qaadaya goob loogu adeego bulshada Soomaaliyeed. Debdemiska dugsigiisii laga furo oo tababarada qalabkii la dhigo. Dee beesha caalamka iyo dad walba oo ummadda caalamka aan wax weydiisanaa waxay sheegayaan, waxay ku leeyihiin qalab walbo lagu siin lahaa haddii aan laguu tababarin laguma siin karo. Marka si bulshada Soomaaliyeed ay badbaado u hesho, waxaa doorkii shariifka booliiska Soomaaliya laga rabay oo ahaa in goobtii la helo. Goobtii waa leenahay, debdemiska waaye, waa la banaynaa, waa la dhisaa. Dadkana waa dadkii ka shaqayn lahaayo ilaa 500 kor u dhaafaya askari oo la tababari doonaana bulshada Soomaaliyeed ay ka imaan doonaan, taasoo keeni karta in bulshada Soomaaliyeed iyo ciidankooda isku duuban khasaarihii dab ee kici lahaa. Sanadkii saddex jeer iyo afar jeer in ka badana gubasha dhacda magaalada Muqdisho oo ay ku burburtaa, ay ku dhammaataa lacag Soomaaliyeed oo 2 bilyan kor u dhaafaysa. Marka mar walba dab kaco iyadoo loo gurman kara daqiiqad, yacni daroon yaroo lagu qaado balooni damin karta ayaa meel loo mara la la'yahay. Waxaasoo dhan way dhammaan doonaan. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliya soo afjari doona, waxaana la samayn doonaa debdemis quality leh oo sida haddaba projectiga miiska u saaran taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeedba, number 1 waxaa ka ah in debdemiska la dhiso, la hirgeliyo dugsigii debdemiska iyo goobtii geerishkii, baakinkii baabuurtii iyo tababarkii iyo jiifkiiba xeradiisa laga hirgeliyo. Number 2, taliska ciidanka booliiska Soomaaliya waxaa miiska u saaran in la hirgeliyo ambalaasyadii gurmarka degdega ahaa oo waa iyadana processkeeda miiska saaran yahay. Waxaa kaloo taliska ciidanka booliiska Soomaaliya door shariifa ooga bannaan dhisidda bangiga dhiigga isbitaal Madiina oo taliyaha in badan ku soo celinaya. Waa saddexda bointi ee bulshada Soomaaliyeed maanta haddii wax dhacaan, ay dhib dhacdo ama khasaar dhacdo, amar Ilaahay baa ku dhacday ee muhiimka u tahay, u baahan tahay, waana la hirgeli doonaa. Sidoo kale maxaa qorshaha u diyaariseen debdemisku? Waxaa qorshe u diyaaran in la dhiso ee la hirgeliyo debdemis loogu adeega bulshada laga dhigo. Ma ahan yacni goob qof loogu tabarucayo ma aha, waa goobtii booliiska Soomaaliya iskale debdemiska lagu magacaabaa. Hadduu shakhsi inuu ka faa'iidaysta la ogolaanaya, waxaan ogolaanaynaa bulshada maanta inay degan tahay. Laakiin haddii bulshada loogu adeegayo, waxaan leeyahay bulshada degan, amarkaas wuu soo baxay, taliska booliiska Soomaaliyeed ka soo baxay. Waxaan rabnaa in debdemiska la dhiso. Waa markii saddexaad aan u malaynayaa oo laisku soo qaado. Marka hadda si ugu dhaqsiyaha badan in loo baneeyo shaqada debdemiska dhismihiisana habeen iyo maalinay socon doontaa. Weliba waqtigii aan luminay si aan usoo kabno, habeen iyo maalinay socon doontaa insha Allah, waana la bilaabi doonaa dhismihiisa sida ugu dhaqsiyaha badan. Bulshada Soomaaliyeedna waxaan u xaqiijinayaa.
Warqadaas inay ka soo baxday taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed 20-ka bisha ugu dambeyn ah. Wixii ka dambeeyana injineeradii surveygoodii iyo dhismahooda bilaabanaya. Dabdemiska booliiska Soomaaliyeed dhismihiis waa gudagelaynaa, wax hor istaagayana ma jirto. Waxay sheegayaan bulshadoo ah in dad la siiyey, lama siin cid Soomaaliyeed oo ka mudan Soomaali bulshadeed in loogu adeega la siin doonana ma jirto. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed iyo dadka qoysaska degan waxaan u xaqiijinaa, qof adig kaa mudan ma jira. Haddii qof la siinaaye, waxaa loogu adeegi doonaa bulshada Soomaaliyeed. Sidaa darteed waxaan ka codsanaynaa inay gacan ku siiyaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed ma laga yaabaa inuu ka laabto go'aanka ah ee dabdemiska? Ma laga yaabo, sababtoo ah projectigan waa hirgalay, fundingkiisa, dhismihiisa iyo asaaskiisa. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu keenay injineeradii dhisi lahaaye ayaa dali dibadda Soomaaliya iyo dali dibadda lasaga keenay. Waa naqshadii way diyaariyeen oo u noqon lahaa dabdemiska. Dhismahan waa la bilaabayaa, bulshadayna u xayirneen bes inay fursad u helaan inay guuraan. Marka insha Allah bulshadii guuristeedana waxay ku eg tahay 20-ka Abriil. Wixii ka dambeeyay injineeradiyaa gelaya insha Allah. Dhammaan laamaha amniga ee ku shaqada leh goobtaas iyo ciddii loo xil saaraba waxaan rajaynaya in bulshada Soomaaliyeed loo turo, lana caawiyo, lagu caawiyo yani sidii ay u guuri lahaayeen. Taliska qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir iyo ciidamada hogaanka gaadiidka booliiska iyo ciidamada kale baabuurta waaweyn lena waxaan farayaa inay bulshada Soomaaliyeed ee ka guuraysa dabdemiska lagu caawiyo siday u guuri lahaayeen, goobtooda u tegi lahaayeen. Waxaan idin xaqiijinayaa oo aan idin ballan qaadayaa inay noqoto.